Hi guys, isku soo laabasha wacan. Waa walaashii Manaal oo idin wato maanta ceesh ama jabaati saad u taqaaniin. Meeshaas waxaa ku jiro 5 bakeeri oo bur oo qaanto liibito, qaanto sokor, 3 qaanto oo caano booro iyo in yar cusbo. Intaan qalalana marka hore isku calaanjina, waa isdhexgelina. Kadib waxaan ku darayaa, waa arki doontiin insha Allah biidnillaah, 3 qaanto oo saliid ah. Adiga hadaad haysatid subag waa ku darsan kartaa, laakiin aniga saliidaan haystaa, saliid baan isticmaalayaa. Qof walba jooskiisa. Saddexdaas qaanto saliida isku daraa, kadib waa isku calaanjinaa. Kadib meesha waxaa yaalo inaa biyo kulul. Awalan wax walba bur waxa ka saabsan waxaa ku fiican inaad ku qastid biyo kulul. Biyaha kulul waxay kaa saacideynaya burkaada inuu soft kuu noqdo, jileec kuu noqdo, maasha Allah kuu noqdo. Ugu dambeyn waa kana biyo kulul oo kusoo shubay. Gacanta lama geli karo, soo maa? Wax waa kulul yihiin. Qaantadaas yara ku calanjii. Kadib waa kana, waa isku rafaaqay. Dhinacaasa xoog leh, dhinacaasa lagu riix waay sheekada. Labada gacan ha la isku geeyo. Marka meeshaas derbigaas nadiif oo iyaa burka iyo waxyaabahaas oo ku qaqastaa. Burkaada hadduu saas yahay oona kusoo raacaynin, wuu ku diyaarsan yahay. Waa kana ugu dambeyn baaquliga kusoo ritay, saliid yar oo korka kasoo marsaday. Kadib waa daboolayaa. Waxaan kala aqaba doono waa arki doontiin. La socod wanaagsan. Intuu noo soo qamiirayo waxaan diyaarinaa maraq lagu cuni lahaay insha Allah. Inta waxaa noo saaran hilib ari oo laf lahayn oo jiir ah qaybtaa noo saaran. Waa kana meeshaan waxaa fiican hilibka marka hore inuu asaga biyihiisa kusoo bislaadaa. Kadib waa inaa biyo ku darto soo jileec jileec ku noqdo. Waa kan kalaas biyo aan ku shubay, sababtoo waa riigmadaas sida ka muuqato ilaa halahaas waa biyihiis le, neeftiisa le, neeftiisa halkaas kalaas le ku shubay. Intana waa kana yaanyo, jabbo, shiishiid, karooto, barandha noogu diyaarsan. Waa kana kadib dib sida u laabtay, waa arkoosin biyo ku shubay, wuu kursada hilibkeena, wuu dhig diyaarsan yahay. Waa arkoosin yaanyadan ku shubayaa. Yaanyada 5 daqiiqo isku soo huurinaa. Kadib waa arki doontiin waxa kale aan sameyn doono. Baby fariiso, mama fariise, raali noqda, meeshaan babyda ay dhigayso. Waa kana 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Jag jag lay rabtaa, yaanyada way diyaarsan tahay. Ugu dambeyn waan jijibiyey, waa arkosiin. Kadib waxaan ku darsanayaa shiishiidka. Shiishiidkan waxaa fiican inaa ku shiishid wax walba, waa inaa shiishaa. Aniga wax walba waad aragteen waa shiilaa, ma jecli biyo dhab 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 inaa ku siiyo. Haddaan wax yar biyo ku daraa oo shiishiidka soo shiirka iyo waxyaabahaas ugu baaba'o oo ku shiilmo. Kadib waa kanoo 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Barandhadii haddan ku daray, saad ujeediin, waa isku calaanjinaa. Jubbihii ilaabay, marka dambe soo xasuusta wuu ku shubay jubba. Waxaan jeclahay shiishiidka kadib inaan ku daro, kadib barandhada aan ku darsado, laakiin waa isku mid. Jugjug meeshaada joog waaye. 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabanayna. Babyda waxay dhahday, "Anaa hooyo kabsartii tuunta kuu tumaayay, dhib mama qabsato maan dhehe." Waa gabar, waa inay wax walba barataa. Gabar yaraan iyo weynaan malahan, shaqada waa inaa la baraa. Ugu dambeyn waa kana kabsartii oo babyda soo tuntay, waa ku daray. Dhac ya barbarooni, karooto, wixii dhan waa kusoo darsaday.
Mama.
Aamus mama. Waa kana wixii dhan waa kusoo darsaday, wax dhima malahan. Waa kana waxaan u laabanaynaa burkii, si khatar buu usoo. Ugu dambeyn waa kan noo soo qamiiray ama waa noo soo faxay. Kadib waa soo kuuskuuso. Waa kana xabadii koowaad anoo fidinaya arkay ma gartin. Kacan waa ku duubay, kacanna shaqadan ku hayo soo maahan. Waa soo fidiyay, kadib waa soo saaray, kadib waan soo duubay. Waa ku burkaada hadduu saas yahay wuu kuu diyaarsan yahay, burkaada wax ka dhiman malahan. Laakiin hadduu dhexda saas fuf soo dhihin, wax baa ka qaldan, qasitaanka baa ku dheeshay, waa inaad ku celisaa. Ma fahamteen? Hadda waa kuwa ugu dambeyn labada xabad u horeysa ama hal xabad u horeysa idin tusaa. Kadib way diyaarsan yahay soo maahan? Waa kana sidaas quruxda badan oo usoo baxa, wax lagama qaban karo. Yaa inta cuntaa taqaano, idinkana soo baroobeya asxaabteyda.
Ugu dambeyn waa kana, waa soo dhameeyay. Sidaas quruxda badan buu nagu soo baxay, asxaabteeda. Aad buu u jilicsan yahay. Wax walba indhahaada waa kuu macalina, soo maahan? Waa kuwa sidaas quruxda badan oo usoo baxayso, soo u jilicsan yahay. Waa kuwa dhexda hadaa rabtid ceyriin maano arkaysaa, khudaartaada waa ku dhex shuban kartaa, ansalaatadaada waa dhex gashan kartaa, waa isku laaban kartaa, waa cuni kartaa. Laakiin maanta arag farta saa ugu gubtay. Maanta waa bislaada, waa gubtay. Hax Allah, ilaa hadda u balbaloosa, asxaaba. Iisoo duceeya, asxaabteyda. Ugu dambeyn waa kana cuntadeena quruxda badan saana oo soo diyaarsanay. Aad iyo aad u macdahay, wayna fudud tahay, asxaabteyda. Soo tijaabiya, idinkaa u begi doontiina. Wallaahi lagama sheekey karo cuntada, ma fahamteen? Haddaa rabto qudaartaas waa qabsanay, dhexda aa geline, ansalaatada ku dhex duuduubane nf. Ugu dambeyn waa soo baxay, banaanka iska soo aado supermarket. Meeshaan soo maray, shukulaato iyo waxyaabahaas iska soo gadgaday. Beebida waa tana, way soo jeedaa, iyada la soo jeeda, maamadeeda la iseexi karta la taagan tahay. Meeqa saac inoo tahay xiligan? 7 saac waa habeenimo inoo ahayd xiligan. Ugu dambeyn, calaa kulli xaal, waa kana farxadeeda, waa farxadeeda, soo maahan? Ha iska farxdo. Aad iyo aadna waxay u jeceshahay buufin.
Yes.
Yes, buufinta aad u jeceshahay maaha? Gabartay buufinta aad u jeceshahay. Kuwan arkaysiin way isku shaashaabaan. Kana chocolate waaye, laakiin zaaid waxay ugu jeceshahay kuwa buufinta. Kan anaa iskale, kan anaa qaadanayo, kan abuuba meel u dhiga ay taagantahay. Ugu dambeyn, asxaabteyda, hanaga ilaawina like, share-ka, commentiga, subscribe-ka. Asxaabteyda, aad baan idin jecelnahay dhammaanteena oo idin leh.
Bye bye.
Bye bye. Ugu dambeyn.
Subscribe.
What a comment.
Subscribe.
Subscribe.
Bye bye.